Guddida komishanka heer qaran iyo heer gobol ayaa kormeer xogogaal u noqosho ah habka ay diiwaangelintu uga socoto ku tegay qaar ka mida degmo doorashooyinka gobolka Togdheer. Waxaana markii uu soo dhammaaday safarkooda oo qaatay muddo 2 cisho ah warbaahinta la hadlay gudoomiye Cabdirashiid Riyaraac iyo saraakiishii kale ee ku wehelinayay safarkooda, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Anigoo guddoomiyihii degmada Buuhoodle ee komishanka Cali Dhimbiilaadan, si fiican bay hawshu noogu socotaa, nabadgelyaa. Deegaamadan dee waa deegaamadii dadku ka guuray abaarta ahaa. Goobihii intii shaqaynaysay degmada Buuhoodle si fiican bay u shaqaynayaan, intii sanaaduuqda la dhigay ee shaqaynaysay. Markaa deegaamadan Qorlugud, Coodanle, Balle Calanle, Muraayadda, Qabri Hulul, Carro Balambaal, deegaamada bariga Buuhoodle oo Widhwidh, Balle Cad, Geeddheer, Qorfo Buul, Dhooba Guduud, Banyaal, si fiican bay goobaha o dhan shaqadii uga socotaa.
Safarkaanu shalayta soo bilownay wuxuu ahaa safar aad iyo aad u dheer oo aanu ku marinay degmooyinka Oodweyne, degmada Burco iyo degmada Buuhoodle. Dadkuna si fiican oo habsamiya ayay isu diiwaangelinayeen. Dhammaan agabka iyo qalabkay ku shaqaynayaanna wuxuu ahaa qalab sidii loogu talagalay u shaqaynaya.
Dhammaan intaasoo dhan waanu soo marnay, kormeer baanu ahayn ballaaran, habeen iyo maalinba waanu soconayn. Shaqaalaha iyo bulshaweynta gobolka Togdheer dhammaantood waxaan doonayaa in halka uga mahad celiyo siday heeganka ugu yihiin isdiiwaangelinta iyo inay ka qayb qaataaniin diiwaangelintan oo ah xaqii ay lahaayeen ee muwaadinnimo. Qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland ah wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Wuxuu xaq u leeyahay inuu codkiisa waxna ku beddeli karo, uu ku door ku yeelan karo qarankiisa iyo hoggaanka dalka. Waxaan aada uga codsanaynaa bulshaweynta gobolka Togdheer iyo degmooyinka Caynabo, Ceel Afweyn iyo Gar Adag inay ka faa'iidaystaan wakhtiga haray, in la dadaalo.
Komishineeradaa dhameeye warka. Waxaa quraan doonayaa inaan halka ka jeediyo waa baaq aan u jeedinayo dhammaan bulshada reer Togdheer ama gobolka Togdheer, Saraar, Ceel Afweyn iyo Garadag oo ay diiwaangelintu hadda si toosa uga socoto. Waxaanu leenahay, waxaa runtii soo baxaysa in dadka ku noqnoqonaya ee kaadharhkooda gubaya ay gobolkan ku badan yihiin. Dadka qaarna badheedh bay u samaynayaan markii aanu xaqiijinnay, qaarkoodna waxa aa runtii ka luntay ama ay ilaaween inay horu galeen sida ay noo sheegayaan. Marka waxaanu leenahay, kaadhkan la qaatay ama diiwaangelintan la gelayo, qof waliba ha ogaado markaanu indhihiisa qaadno, indhihiisii waa haysanaa. Ismana qarin kartid, beenna ma sheegi kartid, hore uma gelinna nama odhan kartid. Waa ognahay in dadku kala fogaaday, abaara jiraan, laakiin waxaa xaqiiq ah gobol kasta oo Somaliland ku yaalla dadkiisa waa la soo raray, rar baana la isku diiwaan gelinayay. Ha loo kala badnaado. Waa garawsannahay in Togdheer ay ugu badanayso ama ugu badanayaan rarka, laakiin waxaanu leenahay hadba sidii loo jabaa loo dhutiyaa. Dadkiina soo rarta, isdiiwaan geliya, komishinkuna diyaar buu idin yahay. Wixii gobolladii idinka horreeyey xaq u heleenna waa helaysaan, laakiin waxaa xaqiiqdu tahay diiwaangelintu mudday leedahay, muddona waa ku dhammaanaysaa. Muddadaasunbaa qof waliba heli karaa. Haddii ay dee wax kale ama qorshe kale la gaadho, meelo kooban iyo dad kooban bay ku koobmaysaa. Marka in runtii laga faa'iidaysto inta iminka u hadhay. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, Burco.